One. Number two.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. اللهم إني أسألك الحسن الخاتمة يا رب العالمين. Ummadda islaamka dhammaantiin meel kastoo adduunya daafeeda ka joogto waan islaamayaa, gaar ahaan dadka aan ku luuqadahay Soomaali weyn yaa oon isluuqad fahmayno oon ka dhashay. Maasha Allah, Ilaahay xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa qof walba waqtigay u tahay ayaan horta ku salaamayaa, galab, subax, qof walbana waqtigay u tahay inuu Rabbi subxaana watacaala u barakeeyo, u wanaajiyo. Walaashan Rixima maanta maxay idiin wadaa? Walaashan Rixima maanta ma cuntay karanaysaa? Ma dad bay jafi rabtaa? Maya, ani jafitaan layguma baranin, mana rabin inaan dad islaamid jafo amase aan ku gafo, allahuma najinaa. Laakiin waxaan ka yaabay oo arrin yaroo aan ka yaabay ayaan rabaa inaan walaalahay bal aan ra'yigayga ka dhiibto. Waxaan arkaya horta wiil iyo saddex gabdhood is hareero fadhiya, ninka malaha hareerahay ka fadhiya, saasoo malaynaya. Kabacdi dhowr meeloodaan ku arkay, Facebookaan ku arkay, YouTubekaan ku arkay, uma aan sii fiirsan sababtoo ah waqti umaan haynin. Mar dhaweydaan sidii intaan salaad tukadaan sidii bal u yara kaadi intaad calaashaan sugaysid salaada cishaha fiiri, laano hadda salaada cisho waqti dhow way iska soo galaysaa. Waxaan islahaa sport samee, waxaan islahaa inta sportiga gaarin horta kusii sug. Marka waan fiiriyey, mise waxaaba iga soo baxay wiil yar oo 20 jir, wiil 20 jir, saddex gabdhood oo yaryar oo dhalinyaro ah qabo oo guri iskugu geeyey. Okay, waa raganimo, ma xumo. Ilaahay subxaana watacaala calaashaan laba xaas iyo saddex xaas iyo afar xaasna Ilaahay subxaana watacaala isagaa baneeyey. Haddaan dad muslina nahay, wax dhiba uma aragno, wax calaashaan dhibana kama qabno, mana dhahayna calaashaan ii sheeg waa khalad. Sababtoo ah haddii aan dhahno afar dumara lama guursan karo ama saddex dumara lama guursan karo, waxa weeyaan calaashaan waxay noqonaysaa inaan diinteenna dhinac marayna. Ani kolleysa ila tahay, sababtoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaba soo guursado, rasuulkeena khayr khalqillahi ilaa adduunkan soo diray. Marka maxaad ka hadlaysaa gabadhay? Marka waxa aan ka hadlayaa, axbaabi, anaa isku jawaabaya, mogtiin sheekada iga yaabisay baa waxay tahay horta oday adeerkay ah. Odayadii hore dee Soomaalidii waxay ahaayeen oday ciyaaray tuman jireen dadku, maasha Allah, dad aada u caqli badanna way ahaayeen. Dabeedna adeerkay kolley arrin buu arkay hadda ka horna, waan adeer markasta waan kusoo qaatay sheekadiisa sheekooyin. Wuxuu yidhi, nin weyn baan hoo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaan. Kolley xaaladaha horta adduunkan ka socdo xaalad uun iska akhursaban oo adduunka oo iska soo dhammaana rabo unban anugu arkaa. Waxaanan isweydiiyaa asxaabtayda qaaliga ah, ilmaha ha yaryare hadda soo kaceed dhasheen amase kuwa soo ay iyaguba dhali doonaan, tolo maxay noqonayaan? Dad caynkeey noqonayaan? Waan isweydiiyaa wallaahi. Adduunkanse muxuu sii noqonayaa? Sababtoo ah 2020-kii oo keli ah iyo 2021-dii oo hadda 2 bilood kagaliya kaga jirno ayaad arkaysan adduunyooyinka mucjisooyinka dhacaya iyo masuubooyinka socda. Marka axbaabi, haddaanan ka bixin, intaanan ka bixin calashan mawduucayga, waxa aan ka yaabay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed marka la guursanayo, gabadhu sawtii lahayd weli laga raadsado amase calaashan dhaqan aan lahayn oo reer laga doonan jiray oo family laga doonan jiray oo gabadha meel la dejisan jiray ya calaashan. Ma ogi wiilkaasi hadda inuu dadka gabdhahaas guursaday dee familkooda ka doonto weligooda u hibeeyey, ma hubo. Laakiin midda aan isweydiinaya waxay tahay, anu maanta hooyaanahay, waxa aan u leeyahay nin weyn baan hoo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaan baa waxay tahay, Ilaahay iguma keeno. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryayaa inantayda yar horta nin khayr qaba iyo hablaha yaroo kale muslimka oo dhammaantood aan dhiblaanta dhalayba, nin khayr qaba oo eheludiina oo akhlaaqa inuu Ilahay wada sahlo gabdhaha dhammaantood. Allahuma aamiin yaa rabbi. Waxa aan isweydiiyey calaashaan, anigu hooyaan ahay, gabdhaha saddexda ah haddii ayba ka ogolaadeen wiilkaas calaashaan inay iyagu sidaas ku calaashaan ay kula noolaadaan oo labadaa qol ay calaashaan ku wada noolaadaan, Aniga waalid baan ahay, damiirkaygu ima siin kareen, subxaan Allah. Sababta oo ah sheekada aan diidanahaa waxay tahay, horta islaan habar fudud baad noqon lahayd leeyahay laydhihi biliis ya la-ana, laakiin waxay tiraa Soomaalidu waxa afkaaga calash wixii ku cuntamayaad afkaaga gelisaad quudhaa, mogtahay? Waxa aniga naftayda aan u qaadayaan ilmahaygana u qaadaya, ama ina yaroo kaloo Soomaaliyeedna aan u qaadaya, ama walaashay ama hooyada, ama aan hooyo u noqon karo wax walbo. Okay, sheekada iga yaabisay baa waxay tahay, wiilku inta kale oo dhan hadaladiisa okay ba ahaa, waxbaan baraa, tii casharka kasoo bixi weysa waan karbaasha, calashaan waan itixaamaa, okay, ma xumo waxaasoo dhan. Wax iga yaabiyey baa waxay tahay, laba qol baan degana, laba qol baan deganahay buuri, gurigeygu laba qol weeyaan. Intii ila maqashay haddaanan khaldanayn, please, haddaan khaldanahay waad qaban kartaa. Wuxuu yidhi gurigaan deganahay waa laba qol. Labadaa qol wuxuu yidhi mid anaa gala oo degan, qolka kale ayay gabdhuhu isugu tagaan saddexdu. Kabacdina iyagaa isa soo xuloo dhaho nacaawa yaa wareega tegaya, xaafadda dariska yaa soo salaamaya. Kabacdina sidaas ayay isku soo diraan, saas iyagu ku heshiiyaan. Calaashan xilku waa meerta camal, kolba mid baa imaata. Ta aniga marka iga degi weysay waa taas. Calaashaan haddii habar yarow, eedow, kollo intaba waan ku ahay hooyo iyo aabba Soomaaliyadaa ku dhalay. Haddii aanad awoodi karin, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku yidhi ninkii awoodi karo calaashaan oo saddexda xaas iyo labada xaas iyo afarta xaasba awoodi karaay ha guursado. Ma xuma inaad guursatid, inaad maxaydaanay saddex xaas iyo afarba guursatid, laakiin sidee damiirka calaashaan bahdilaada intaa la ege? Hadda gabdhahan Soomaaliyeed miyaad bahdilaysaa mise waxbaad wanaajinaysaa? Kow hortaan waxaan aaminsanahay ninka wanaagsan oo ilaan afar gabdhood iyo saddex gabdhoodba maanta nooguma horeyso. Ma sanadka 2020-ka iyo 2021-ka ee afar xaas iyo saddex xaas bilowdeen? Waa mayana. Ani hooyaday waxaa lala soo qabay hooyo kale oo hooyaday ah, Allah u naxariisto, way dhimatay. Okay, hooyadayna iyadoo yar ayaa lala guursaday oo laba ilmood, ilmihii labaad caloosha ku sido. Awowgay sidoo kale wuu soo guursaday, afar dumar uu soo guursaday. Maxaa maanta ka dhigay guurkii? Maxaa ka dhigay calashaan wax lagu faanfaano? Maxaa ka dhigay wax social mediaha lala soo fadhiisto haddaynan khidadi ku jirin meeshan oo xaalad kale aynan qasnayn? Talabaadee kale, haddii aanad awoodi karin, habaryarow, afartan gabdhood inaad mid walba hal qol iyo fadhigeeda aad dejisid, ood mid walba inaad xaq bay kuugu leedahay alaab isku mida inaad wada dhigtid, mid calasha nolol isku wada mid ah, mid walba ay gurigeeda adiguna aad u dhexaysid, haddaanad awoodi karin, ma gabdhihii Soomaaliyeed marka miyaad bahdilaysaa markaad leedahay hal qol bay wada jiifsadaan, kolba ta ii timaada mahayna labadaa kalena halkaas habeenkaas wada jiifsadaan? Mustaqbalka fogeed kasii leedahay gabdhahaasi muxuu yahay? Ilan gabdhahani iskama iman meeshanoo nin baad u tahay ya ilan maxadan riyuhu inay maxadan raalli aado. Wallaahi warkaygu waan yaabanahay, warku way la tartaraarixi rabaa. Xoolaha aad arkaysiin markay calashan labkii dhidigu isku baahdaan, neef baa qoor loogu daraa. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahayow nafsi ha nagaga dhigin tan. Wallaahi waan yaabanahay. Marka gabdhahan aad maxaydaan ilan qoor laguguma darine, aad maxay haydaan waad guursato, waa afar, waa saddex dumar oo mid afraadaad weliba rajaynaysaa, ood leedahay boos kalaa bannaan oo waan rajaynaya waqti dhow baad tirisa hadalka u dhigtay. Gabdhahan kale, saddexdan gabdhood meesha ku haysaay ma madhalaysiyaa? Haddii iyagii aad saddexda ahaa aad laba qol iskugu keentay ood habeenba mid qol la jiifsatid, ilan gabdhahani way tarmayaan, adiguna nin baa tahay, dad waxa tiin labiyo dhidigoo meel la iskugu keenay. Ma labadan qol baad calashaan rabtaa inay xaaladdu san kusii ahaato mise waxbaad bedeli doonta? Ilan mid afraadna waabad soo wadaa haddee. Marka Soomaaliya, aniga hadalkaygu intuunan iga taraarixin, meesha aan wax ka raadinayay waa halkaas. Saddex gabdhood baan wada qabaa, qol baan wada seexiyaa, mid baana weli ka dhiman. Taran iyo dhaqanna waan rabaa inaan awlaad badiyaan rabaa. Hadalkaas isma qaban karo. Marka gabdho Soomaalida waxaa jirtay islaan ayeydaya hadda kahor, hadda ayaan horena hees ay leedahaan soo qaatay, way heesi jirtay.
Ilaahay dembiga ha ka dhaafo, Ilaahayna ha ka soo hanuuniyo. Weli waa heestaa. Waxay dhahday waqti ragga laga yaabanaabay ahayd. Malaa marba marka dambaysaba xaaladda walba dee waqti walba wuxuu leeyahay saameyntiisuu wataa. Waqtigaas kolley calaashan dadku way ka yaabaneen ragga, waxay dhihi jireen raggaa sidana, maantana kolley sidii ka daran bay sii maraysaa. Waxay tidhi: "Waxaan ahay xariir gabadh xaaji dhalayoo xadka dhaafi maaye, xurmahayga dhiiggale xiidada waraabshaa xaaraan ka dhaartee." Wixii laga xishoon jiray, haddii aan qalda raaleedan fanaanad may, laakiin waa erayada leen soo qaqabanaya. Wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodee, allow guur xalaaloo xiisiya wanaaglaan ka rabaa xaggaagee, ma xurmeeye haybadin. Calaasha nin aanan haweenkuba qiimalo lahayn ilaahu haybadin. Wallaahi waa tan oo kale. Anigu tan uma arko guur farxad uma arko, laakiin waxaan u arkaa bahdilaad gabdhaha lagu bahdilaya. Laakiin hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaabaa leeyahay. Gabdho, idinkaa iskugu wacan, yaa idinka hee ayaa iskugu wacane, waxaad ka keentaan waxba haygasinina. Sababta gabdhahaas maanta haddii mid ka mida ay ninkaas calafkiisu kala dhammaadaan ooy maanta ama labo qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan hooyaba haysan, Allahu aclam, for example aan ka wada aniga. Gabadhaasi maanta hadday ninkaas intay uur qaado ama ilmahaas ay beri kamal haddana bannaan ka dhigo, ilaan ina yaroo 20 jira weeyaane, wax kasta iska dhici karee, maxay dhahayaan familigeedii ay kala imaatay? Awalba nin saddex ama afar laagood la dhex seexan jirtay, wixii aad halkaad shalay ku gashay maantana kula joog, soo meesha kuuma taalo. Marka gabdho, bahdilaadda intan leeg iska daaya, yaa bahdilaadda intan leeg iska daaya. Ragguna waxaa la yidhi raggu magaca guud iyo muuqa waa ka siman yahay, waa mahmaha Soomaaliyeed. Raggu ma wada xuma, rag wanaagsan way jiraan, laakiin raggu xumina way jiraan, wayna badan yihiin. Sabankana joogna rag iyo dumarba way badan yihiin. Raggu sidiisaba waa labo, waa saddex, sorry, waa matashade iyo matasha iyo matashiisha. Marka matashadoo meedhan baa hadda ku tashanaya gabdho yaryar oo anigu rag badan baan is ognahay, aad baan isku ognahay. Anu magacyadiina kolley ma sheegayo, waad sogtihiin idinkuna. Inta asxaab badan oo inta badan rag aa jiro oon isla xidhiidhno oo ku wada taamaya maanta inay soo guursadaan gabdho yaryar oo arday ah. Alla ilaha inaan saddex sidaasoo kale hebel qaar badana oga hoo dhahay, alla ilahay sida taakeeya waa inaan afar hore niyow ninkaasi waa igu baneeyay, waa geesi taakaya, waa lasoo dhaafay warkii hore, war soo dhaaf. Kaasi meel uu ku qabay iyo meel ay calaashan inuu afar qaba luuba soo sheegay. Mid yiri laba qol baan ku wada qabaa, saddex, mid afraadna waan usoo wadaa, waa kasoo daba baxayba. Haadba haadkici haybad baad u noqotay, hodan baad ka tahay qoroxyaa. Wixii horeba warkii hore war soo dhaaf. Marka waa sheekadii adeerkay baan kusoo gabagabaynayay ahayd, nin weyn baan ahoo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaan. Bal warkaas hadda social media laisla dhex wareegayo wixii ka dambeeya ayaan sugaynaa. Sheekadaasi saas kolley ma noqonayso, ama waan kusoo shaacbaxayay ama fadeexad iyo war kale haddana kasoo daba bixi doona. Marka Ilaahay hana asturaan leenahay, saban adag baa lagu jiraa. Gabdho, idinkuna haddii aad is ilaalin weydaan, hal walba shilalka isdhigtaaba lagu qalaaya, dee waxba hadhow ha soo oynina. Gabdho badanaa social media soo fadhiista, sanaa la igu sameeyey, kanaa la igu sameeyey. Walaalay, Ilaahay subxaana watacaala meeshan yara Ilaahay ku siiyey, cambarkan yara Ilaahay ku siiyey, nebiyaal iyo asxaabo iyo ambiyaa kasoo baxay. Ilaahay wuu kugu karaameeyey. Halkaas labadaada lugood dhexdooda wuxuu u geliyey macno weeyaan. Marka ha isdayicin, aduu naftaada ha dayicin. Ilaahay kuma dayacaye, adigu naftaada ha dayicin. Walaalahay, marka fiidiyaha waan taraaraxan mana dhowr iyo toban daqiiqo kusii socda, intan aan kusoo koobayaa. Xaqana Allah ina waafajiyo, awlaadana Ilaahay subxaana watacaala wiil iyo gabadhba Allah inoo wada asturo. Meel kastoo joogtaan waxaan igaga sii tegayaa qof walba waqtiga u tahay u wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.